Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa meesha hambali ugu diraa qof walba oo ka qayb qaatay airdropka lista. Hadda wuxuu sameeyey qof walba dhexdhexaad $25 ilaa iyo $30 ah. Marka hambali ayaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idin tusinaa lacagtii $7 ahayd oo stakinga aa ku sameyseen saa kusoo ceshan lahayd. Haa, lacagtaasi waa soo ceshan kartaa, lagama qaadanin weli, adiga iskale. Sidee kusoo ceshan karaa? Marka waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay wallets, kadib waxaa waaye kor Web3 ayaa ka dooranaysaa. Wuxuu ku keenaa meeshaan. Saa ujeedin, coinkeena $7 weli waxay ku jirtaa SLIS ka BNB ga, so staking ayay nagu sameysan tahay. Coinkaneed ayaa rabna marka inaan soo ceshano. Waxaa tagaynaa meesha swap. Waxaa waaye meeshaan, saa ujeedin, USDT iyo BNB ayuuna tusnaa. Waxaa ka dooranaynaa USDT meeshay ku qoran tahay. Kadib kor waxaa ku qoraynaa SLI. Coinka ayaa noo soo baxaya, $7 ayaa nagu jirto. Kadib waxaa leenahay max. Max haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa meeshaaneti inuu dhowr jeer uu ku diido, sababtoo ah waxaa waaye unable to provider, qof oo macnaha oo ku heli karto ma jirto. Kadib waxaa isaga kuusoo qoranaysa automatic. Kadib waxaa leedahay confirm. Soo jeedin, hadda wuxuu helay BNB. PancakeSwap exchange la yiraahdo ayaga ayaa noo sameeyeen. So waxaa laga yaabaa kuwa inuu ku heli waayo qof. Kadib waxaa provider ayaa imaanayo, asaa providerkaasita swapka ku sameynayo. Hadda waxaa waye PancakeSwap ayaa ii sameeyey. Soo ujeedin, waxaa waaye coinkii SLIS ka BNB ahay waxay ii naqatay coinka BNB. Haddii oo xataa uu ku ogolaa waaye, waxaa laga yaabaa cilad ay ku haysato coinka BNB inay walletkaaga ay kugu jirin, sababtoo ah gas fee ayaa laga rabaa. Meeshaan home hadda waxaa waaye haddaa imaano, waxaa ka arki karnaa coinkii haddaa uu isbedelay. Hadda wuxuu noqday BNB. $7 saas ayaa kusoo noqonay. Marka waxaa yeeli kartaa, hadda $7 waxay ku jirtaa Web3, waxaa ka dhigi kartaa Binance ayaa soo celi kartaa. Waxaa leedahay transfer. Kor saa ujeedin, waxaa waaye exchange Binance ayaa wax kasoo wareejinaysaa, walletka ayaa usoo wareejinaysaa. Anaga waxaa rabnaa marka caks, waxaa rabnaa inaa oo walletkeena Web3 oo Binance u dirno. Waxaa taabanaynaa labada dhinac midigta. Haddaa fiirsid, laba waxaa jirta oo falaar, labadaas ayaa taabanaysaa. Hadda waxaa yeeloonaa walletkeena Web3-ga ayaa Binance u wareejinoonaa coinka BNB. Kadib max ayaa leenahay, transfer. Haddaan dhahno, coinkeena BNB ga ahay wuxuu isku soo wareejinaa akoontigeena Binance. Sidaasayt macnaha $7 ayaa kusoo naqsanay. Saa ujeedin, waxa waaye coinka BNB waaye. Transfer ayaa leeyahay, exchange-ga ayaa caadi ugu dirsanaa. $7 sidaaseed ayaa kusoo naqsaday. Muhiim waaye marka oo coinka aad rabtid inaad soo naqsatid, wax gas fee ah inay kugu jirto akoontigaaga. Gas fee maxaa ka wadaa? Coinka BNB ga ah wax yar gas fee dhowr sentiyaal camal ayaa laga rabaa. Coinka markaa rabtid inaa oo soo wareegsatid ama iska gidid, waxaad tegaysaa swap. Kor waxaa ka dhigaysaa coinka, hoos waxaa ka dhigay coinka BNB. Kadib max ayaa leedahay, lacagta dhan ayaa rabtaa inaad soo wareejiso. Kadib waxaa yahay mar qaarkood inuu kaa diido ama dii kale approve ayuu ku dhaha. Approve aa leedahay. Kadib daqiiqadooyin yar uu qaadana, provider ayaa imaanayo. Coinkaaga waxay isku bedelayaan BNB. Confirm ayaa leedahay, wax yar gas fee ayaa lagaa goosanaa. Sidaasaytay lacagtaada waa kusoo ceshatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.